Asxaabteeda, kulamadii Champions League ayaa soo dhamaadeen. Waxaad u malaysaa kooxihii heer England in sanadkan Champions League ay kusoo baxeen adiga u yaraan lix kooxood in ay kusoo baxeen, laakiin waxaad u malaysaa lixda kooxood laba kooxood bis ayaa draw qaadatay, laba kooxood bis ayaa draw ka heshay, inta kale lose wada qaateen. Waxaad ogataa kulanka Champions League Paris iyo adiga iyo Chelsea, Real Madrid, ilaa waxaan soo mari doonaa iyo kulankii Arsenal oo jiri 7da fiidnimo jiri ayaan soo mari doonaa. Waxaad ogaataa kooxihii England sanadkan adiga social mediaha meel walba ayaga haysteen. Waxaa la taagnahay sanadkan England kooxihiisu way xoog badan yihiin, England kooxihiisa sunway iyo waxyaalo badan ayaa la tirihay. Laakiin taas waxaa noo caddeeyeen Madrid oo tiri Real waa Real, marnaba ha ka shakin, Real waa Real, marnaba hanaga shakinay taagantahay. Waxaad ogaataa kulankii ugu horreysa waad ognahay xalay wuxuu ahay kii aan dhahay Barcelona, cafwan, kulankii ugu soo horeeyey oo 7da fiidnimo iyo 45 soo gelay wuxuu ahay Arsenal ayuu ahay. Arsenal saan wada ognahay waxay marti u ahayd waddanka Jarmalka, kooxdii Bayer Leverkusen ayay marti u ahayd. Arsenal shir loo saadaaliyahay Champions League sanadkan cid ku xoog badan ma jirtaa la dhahay, number one iyada ayaa ku jirtay. Laakiin caawa maxaan aragnay? Waxaan aragnay Arsenal oo kubadaba loo diidayo, Arsenal oo cadaadis in la saaray, Arsenal oo dominate lagu sameynhayo oo laga awood badan yahay ayaan aragnay. Arsenalshi waxaa u leeyahay qolada Opta oo adiga Arsenal oo waxyaalo badan ku saadaalehayeen kolley caawa markii xalay markii ay daawadeen Champions League wixii ka dhacay markii ay daawadeen, waxaa laga yaabaa saadaashaas inay dib u laaban doonaan. Waxaad ogaataa Arsenal adiga rigooro hataa waxaa loo dhigi laga baaqsan karin. Rigooradaas Arsenal loo dhigay hataa rigooro laga baaqsan kara waay. Madueke asiga ayaa istuuray ninka. Madueke ma usan shaafteen ninka, banooniin ma usan taabanin Madueke bis waa la cariiriyey bis, wuu istuuray. Hataa wariyahatoo dhahaya ahayd tan micna soft waa laga tegi kara, hataa wax la dhaafi kara ayay ahayd. Ya alcamuum waa loo dhigay Arsenal. Cayaartan waxay ku dhamaatay 1-1 ayay ku dhamaatay. Kolley natiijada gurigood ayay jirtaa. Okay, kulanka xigan wuxuu ahaay, saa wada ognahay, kooxdii Chelsea iyo Real Madrid oo waqti soo wada galayeen. Saa wada ognahay Championska aan u imaada horta Championska caawa waxaan aragnay gool ayaa laga dhaliyey, wa ay dadaaleen, goolku waa ay keeneen, waa loo labeeyey, waa ay bareejeeyeen. Qalad oo galay markaa duri markaa duki ma laha cunug ma san dubi ma lahaa, qalad oo galay ayaa adiga banooni laga dafay, ayaa adiga Neto oo dafay ayuu afka hore soo dhigay. Ninkii Enzo Fernandez ah ayaa gool ka dhaliyay, cayaartana ka dhigay 2-2. Laakiin dhibaatada jirtay waxay ay tahay Chelsea sas ay tahay banooniga Paris waa ay la qaybsahaysi. Laakiin markii adiga oo adiga cayaarta qaybta dambe la gaaray, waxaan aragnay Enrique in bedelo badan oo sameeyey. Barcola meesha lagu dhaafay, la bixiyey Ousmane Dembele iyo cunugii Dubi la bixiyey. Markii Dubi la bixiyey waxaa la keenay cunug yariisa iyo waxaa loo keenay iyo adig Qaraf Saqiili ayaa loo keenay. Waxaan aragnay hadday qaabkay u cayaareen qaab ka duwan Enrique in haddii mar labaad ay u istaageen. Ninkii waxaan arkaya Hakimi oo qadka dhex soo galayo, gadaalna ay naqayso saddex difaac bis. Waxaan aragnay qaladaad ay gashay oo shakhsiyeed ah ayaa horta lagu iqaabay. Nin bedel kusoo galay inuu laba gool dhaliyo, goolin kugu caawiyo, wax micnaha waxyaalaha dadka aqligooda oo diida ay ahayd. Waxaad ogaataa Chelsea inkastoo qadka dhex banooni ay ka dheelaysay, Enrique waa u fikri dad wuxuu keenay dadkii adiga oo quality lahaay oo labada garbood oo socohaysay ayuu inuu bixiyey, ayuu wuxuu keenay dad adiga wuxuu keenay oo adiga kubadda raacahayo energy leh. Dadkii energy leh oo la keenay maxay sameeyeen waay? Waxaad ogaataa, bal fiirso, waxaa la bedelay Ousmane Dembele iyo waxaa la bedelay Barcola iyo waxaa laga bedelay iyo adiga ninkii ahaa Dube. Waxaa loo soo geliyey adiga Kvaratskhelia oo adiga bedel ku yimid iyo cunug indhayarka ahaay iyo adiga iyo cunug kaloo adiga 19 jir ah oo qardhaxa. Ninkaas cunugaas yar mataqaana waa kii Barcelona gurigeeda Nou Camp waxdara ka dhigayo waay. Waxaad ogaataa ka bacdi Chelsea dad energy leh kubadda raacahay ayaa loo keenay. Enrique wuxuu ogaayay in qaadkiisa dhexe eber ay noqdeen oo kubad energy zaa'id loo baahan yahay. Bes adiga ninkan wuxuu la soo orday Garnacho iyo De Ligt ayuu keenay iyo cunug yaroo adiga wuxuu keenay 22 jir oo Belgianese ah.
Ayuu horta meesha kala yimid, laakiin cayaarta waxay ku dhamaatay celcelis 5-2. Hadda Chelsea maxaa looga baahan yahay? Chelsea waxaa looga baahan yahay gurigeeda, maadaama Stamford Bridge isbuuc dambe loo soo socdo, waxaa la rabaa in ay kowda hore ay keento 3-0 ay keento, shabaqeeda inay ay ilaashato. Okay, haddaad ka ilaashato Ousmane Dembele, Barcola iyo Doué aad ka ilaashato, Kvaratskhelia oo ku dheeryahay, howshaas howl waay. Ma kula tahay aday ahaan in Chelsea gurigaas Paris in hal gool ay kubee karto? Hal gool kale haddii ay dhaliso in xisaabta ay ku badahayso laga rabo. Hadda waxaa laga rabaa Chelsea inay soo baxdo waa 4-0. Haddii Paris gool ay dhalisin waa shan iyo meelahaasiisi tegi. Howsha ma sahlana. Kole Chelsea iqaabtii oo Enrique markii isku aadka la sameeyey, Enrique Chelsea intii isku aadka aan la sameeyey dalabka uu dalbahay Chelsea, iqaabtii Chelsea maanta caawa way ay martay. Chelsea waxaa lagu dhuftay 5-2 ayaa lagu dhuftay. Waxaan ku leeyahay Chelsea waxay ahayd haween liska iloowe. Possession balferi Paris 58% ayay haysatay, Chelsea meeshay ka haysatay 42. Okay, sideed shoot ayaa lagu shuuday meesha Chelsea ee on target, meesha Chelsea ay ka shuudaa lagu leeyahay afar keliya, waa afar. Balferi banooniga inta la haystay 518.88, meesha ay ka haysteen 349.83. Meesha waa lagu kala awood batay, meesha waa lagu kala awood batay. Waa kooxdii oo aan isleeyahay Paris micnaha kulamada hadda la cayaaray kooxaha wareegga xiga ay u gudbeen la dhihi kara ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah saawogna Bayern oo kale lix kusoo badasay, saawogna Paris oo Atletico Madrid oo shan kusoo badasay, iyo caawa Paris oo dhibtay ande shan. Waa kooxaha la isdhihi karo waa Atletico Madrid, Paris iyo Bayern oo micnaha wareegga xiga ay Yurub lug gashteen la dhihi karo. Waay aanu imaado kulankii Itixaad. Libaax qoya bisada hamoodan, libaax qoye bisada hamoodan. Markii Champions League ay taagan tahay waxyaalo badan ayaa isbedelo. Champions League markii ay taagan tahay waxyaalo badan ayaa horta isbedelo. Waxaad ogaataa Real Madrid oo aan ognahay dhaawac oo sanadkan oo hareelay, dhan walba dhaawac ka qabto. Horta waxaa usoo laabtay ninkii Mendy ahay. Mendy caawa waa lagu soo bilaabay, wuxuu shutdown ka dhigay oo la waayey ninkii ahay Semedo. Semedo ninkii la dhahay jaan iyo cirib meeloo dhigi ayaa horta la waayey. Semedo ninkii la dhahay jaan iyo cirib meel oo dhigi ayaa la waayey, inkastoo bedel lagu saaray ninkii ahay Mendy. Caawa waxay ahayd haween liska iloobi City, haween liska iloobi Doku iyo Rodri, Ballon d'Or winner la iloobi ayay ahayd. Real Madrid waxay tiri garoonka la joogo waa garoonkeyga, kooxda kula cayaaraysan waa Madrid, kooxda wadato tartankan 15 Champions League wadato ayaan ah. Awood Pep Guardiola caawa muxuu kusoo galay? Pep Guardiola saa wada ognahay wuxuu kusoo galay shaxda oo kusoo galay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Pep waxay ahayd wuxuu kusoo galay adiga saa wada ognahay Donnarumma oo portiere ah, Khusanov iyo adiga saa wada ognahay seediyaashii seedigeena iyo adiga ninkii ahay Gueye iyo cunugii yaraay. Okayba khadka dhexa waxaa lagu dhaafa keliya ninkii Rodri ahaay. Wuxuu kusoo galay shan weerar: Doku, Savinho iyo adiga Semedo, iyo wuxuu kusoo galay Erling Haaland oo number 10 oo u taagan yahay aan dhehe ninkii ahay Bernardo Silva. Shan weerar ayuu kusoo galay. Khadka dhexe hal nin keli ayaa ku jiro. Okay, cayaarta balfere Real Madrid yay wadatay Courtois, Alexander Arnold, Rudiger, Huijsen iyo waxay wadatay Mendy oo gadaal ah oo wax bedel fiican uusan jirin. Keedkeeda bedelo fiican waxaa la dhahay ma uusan jirin. Okay, khadka dhex ayaa jooga Valverde, saa wada ognahay cunug yaroo akademida laga keenay oo adiga iyo waxaa dhihi lahaa iyo aan dhahay midkii wiilka Faransiiska ahay Tchouameni iyo waxaa dhihi iyo Arda Guler, laba af horo Diaz iyo waxaa tuurnaaya ninkii ahay Vini. Horta Vini waan imaan doonaa cayaarta, cayaar oo adiga lugta labaad inta aan la gaarnayn 4-0 ay ahaa leeday Vini. Real Madrid haddii Man City xagga 4-0 ay ku badiso oo Real lagu reebo goolka oo cunay way ka shalay doontaa. Okay, markii saas lagu soo galay ayaa lis yiri caawa Doku yaa ka celi doona ninkii Arnold ahay? Laakiin taas Valverde ayaa wuxuu yiri anay meeshan joogo wax welwel ma jiro yiri. Waxaad ogaataa kabtanka caawa Valverde muxuu sameeyey. Waxaad ogaataa shacdaas idoo lagu soo galay ayaa adiga waxaa ka dhacday Doku 15-ka daqiiqa ugu horreeyey ayuu horta orday iyo ninkii ahaa adiga Samayn doon kabacdi. Laakiin maxaa dhacay? Dominate wax la dhahay waxaa ka dhacday City in laisweydiiyo, ma Burnley dheelooso mise West Ham mise Everton? Waa laisweydiiye. Waxa su-aalaadka lisweydiiye ayay ka mid ahayd heer City intay ka baxeen. 15 daqiiqo ayay boodboodeen. 15 daqiiqo ka bacdi heer City waa la waayay. Waxaad ogaataa, bal fiirso, goolkii koowaad ayaa yimid 20 daqiiqo iyadoo la maraayo ayaa goolka yimaad. Ardo portier ayaa caabay, portier banoon oo caabi ayaa laga dheliyey. Bal fiiri, portieri Valverde, Valverde macal portier u gambi oo ka dhaliyey goolka koowaad. Goolkii labaad Vini ayaa adiga ayagoo afar nin ah kusoo dhex qaatay, ayagoo afar nin ah Vini ayaa kusoo dhex qaatay. Maxaa ka dhacay? Ayagoo ujeedaan ayaa waxaa la yidhi xaggaas qaado. Ninka Dias ahay ayaa kubadda sii saxab, lugta ayaa joog ku siiyey. Ninkii Valverde oo afka hor dhex wareegayo ayaa goolka sii raacsiiyey. Donnarumma laba qalad oo galay ayaa horta si caawa gool loogu dhaliyay. Banooniga box dhexdiisa iyadoo la joogo gacan oo ku qaban kara banooniga koowaad ayuu gacanta oo ka ceshtay, gacanta oo ka ceshtay, waa laga dhaliyay. Tii labaad wuu soo bax, geesaa laga dhaliyay. Waa laba qalad oo Donnarumma oo galay ayay ahayd. Okay, tan saddexaad, half timeka hore, warfeeri caawa Valverde wuxuu kab gashtay, kabti wuxuu gashtay ninkii Leo Andres Messi, kabtiisa oo gashtay. Half time in la dhaliyo hat-trick Champions League. Ninka caawa kabtii wuxuu gashtay Leo Messi ayuu gashtay. Ninka caawa kabtii Leo Messi ayuu gashtay. Caada maaha. Waxaa ku leeyahay caawa saddex jam wuxuu match of match garoonka asiga ayaa qaatay, hat-trick ayuu Chelsea ka dhaliyay. Waxaad ogaataa rigoore ayaa la helay, rigoore ayaa la helay. Ninkii Vini ahaay, Donnarumma qalad kale oo galay, jaalo oo ku qaatay ayaa adiga rigoore looga dhigay. Rigoorada looga dhigay Donnarumma ayaa ka save garay. Haddii Valverde kubaddaas farta oo ka saaro, yiri super hat-trick dhasho uu yiri, Donnarumma waa la weydiin lahaa kubaddaas intay ka baxdaa la dhihi lahay. Banooni caliya oo lablabaha inuu tuur ayaa laga qabtay. Tanoo kale maxay noo fasiraysaa? Haddaad xasuusto, dib aan ku celiyo 2019 Champions League ay qaadisay Liverpool, gurinkii Barcelona iyo Liverpool oo ka dhacay Nou Camp ka dhacay, saa wada ognahay, iyadoo Liverpool 3-0 lagu leeyahay ayaa banooni afka as iyo bortieri la siiyey ninkii Ousmane Dembele ahay. Ousmane Dembele bortier ayuu gacanta ka saaray. Markii la yimid Ingiriiska, la yimid guriga Liverpool Anfield la yimid, maxaa dhacay? Saddexda in laga yimaado loo afareeyo. Habeenkaas goolka hadduu dhalan lahay taa Liverpool goolka afraad markay dhalisay cayaar extra time ayay ahaaleen. Laakiin habeenkaas waxay eeday Barcelona goolkii oo cunay ninkii Ousmane Dembele ahay. Koley waan arki doonaa heerar Man City Donnarumma oo dhahayaan arkay. Koley waan soo laaban doonaa, weli cayaar ma aysan dhammaano oo taagaya. Markaad khaladaadka badan aad gasho kooxdana aad fogeysa. Okay, kulanka saas ayuu ahay. Horta Madrid marnaba ha ka shakin boqortooyda cadcadka tartanka markii la joogo, walaal qaarna marnaba ha ka shakin. Waxaad ogaataa Real Madrid ayaa 3-0 ku badisay. Sidii ayaa horta kulamadii ahaayeen. Kulamadii aan ku dulmaro: shan oo lagu dhuftay Chelsea, saddex lagu dhuftay Man City, Arsenal oo gashay 1-1. Kulamada caawa dhaca ayay ahaayeen. Okay, kooxaha Ingiriiska aan u imaado: Liverpool oo loogu badiyey 1-0, Newcastle oo gashay 1-1, Tottenham oo loogu badiyey 5-2, Arsenal oo gashay 1-1, Chelsea lagu dhuftay 5-2, Man City oo lagu dhuftay 3-0. Yaa rajo leh oo Ingiriiska soo laaba kara ayaa isdhihi karnaa? Laba naadi ayaa horta optionkood uu furan yahay. Horta waa Arsenal oo cayaarteeda 0-0 aan 1-1 soo gashay. Newcastle kole idne 1-1 waay, waa rajo way yeelan kartaa, wax walba ayaa dhici karo. Liverpool 1-0 ayaa loogu soo badiyey gurigeed. Maadaama la socdo wax waa u imaan karaa. Saddexdaas kulan ayaa waxaa la leeyahay naf soo naqid leh, laakiin saddexdan kale waxaa la rajo eh soo laabahayaan. Qof bina ah meel walba Twitter meel walba tag, Chelsea iyo Man City iyo Tottenham meelay kan baa ku sameeyahan qof sheegaysa ma arkin. Qof ay hataa u sabran tahay in ay soo laaban karaan xataa ma jiro. Okay, asxaabteeda, kulamadii dhicin Champions League ayay ahaayeen. Kolle isbuuc dambe ayaan arki doonaa ciddii bye bye la dhihi doono iyo ciddii soo bixi doonto. Madrid marnaba ha ka shakin,